Halkan waa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee saaka halkan burburinta ka waday iyo ciidamo dhowr boqol ah oo dadka deegaanka ah. Ee runtii madaxa kor looma qaadi karo, xaalad kacsan ayaa halkaani ka jirta. Ciidamo dadka deegaanka ah ayaa hubka nuuciisa culculus sidii sabanka, dhashiika iyo qoryo kale halkan ciidamada jooga ee dowladda ku weeraray. Xaaladdu xilligan waa mid aad u kacsan. Dadka deegaanku banaanka ayay usoo baxeen dhammaantood, ayagoo u muuqda kuwa garab siinaya dadka deegaanka. Xaaladdu waa kacsan tahay, lamana ogola in dhaqdhaqaaq halkaani uu ka dhaco. Ciidamada dowladda oo aad u fara badan ayaa waxa ay kasoo galeen dhanka magaalada, kuwaasi oo wata hubka noociisa kala duwan si garab u siiyeen ciidamada dowladda. Balse ciidamada dadka deegaanka oo u muuqda kuwa deegaanka yaqaana ayaa xilligaani waxa ay si aan caadiyeyn ay ugu jiraan xaafadaha, ayagoo dagaal xilligaani kula jira ciidamada dadka deegaanka. Wixii kasoo kordhay TV kala socda.
Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamadii inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaa iyo tuugo miyaa cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maali cadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.
Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, waxaa goordhoweyd gaaray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Dayax iyo sidoo kale Xildhibaan Fiise Jeete, oo si gaara u matala dadka shacabka ahee degan xaafadda Warlaliska. Xaafadan, sida xogahan ku helino, caawa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah oo kasoo horjeeda burburin halkaas in laga sameeyo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, inkastoo aan si saxa loo ogeyn. Xildhibaanadaas ujeedada ugu weyn ee halkaasi u gaareen waxa ay tahay kuurgelidda xaaladda halkaasi ka jirta iyo in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo, Maadaama halkan uu dagaal ka dhacay. Xildhibaan Fayse Jeete ayaa ka mid ah xildhibaanadaasi iyo xildhibaan Dayax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uuliyiin si gaara u matala dadka degan degmada Dayniile, gaaraan xaafadda Warlaliska. Si guud xaafadan caawa waxaa ka jirtay xaalad kacsanaan ah, maadaama dagaal uu ka dhacay oo halkaasi, inkastoo dagaalka khasaaraha ka dhashay aan si rasmi ah la ogeyn.
Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka oo loo soo gaabiyo NCFC waxaa isku bahaystay musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay kulmisay baahi qaran oo loo qabo isbeddel dhab ah oo dalka iyo dowladnimada lagu badbaadiyo. Isbahaysiga NCFC wuxuu qirayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ragaadisay siyaasado madhalays ah oo ku dhisan qabyaalad, ballanqaadiyo aan rumoobin iyo hoggaanno aan keeni karin isbeddel muuqda oo dalka iyo dowladnimada horumarin kara. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka wuxuu si rasmi ah u soo saarayaa warmurtiyeedkan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha jira iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Aragtida isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay dhowrista dastuurka dalka iyo ilaalinta sarraynta sharciga si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda loo ilaaliyo. In dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, la isla oggol yahay shuruucdooda iyo maamulkooda, wakhtigoodana ku qabsooma, si loo helo aragti cusub oo hoggaamineed iyo xasilooni siyaasadeed. In la dhowro xuquuqda noolashaha, xorriyatul qowlka iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. In muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hooy, amni iyo cadaalad. Isbahaysigu wuxuu arkay markuu arkay in dalku uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqandhaqaale oo khatar gelin kara midnimada iyo xasiloonida guud ee ummadda Soomaaliyeed, in awoodda hoggaaminta dalka ay noola muuqato mid aan loogu adeegayn danta guud ee dalka, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen dowladnimada. Isbahaysigu wuxuu ku talinayaa in is-afgarad deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka iyo maamulkooda, taasoo ay qayb ka yihiin dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culimmada, bulshada rayidka, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. In dowladdu ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda iyo burburinta hantidooda. Dadka la barakiciyey qorshe la'aanta oo roobka iyo dabayluhu ku helayaan bannaanka in loo fidiyo kaalmo bini'aadannimo iyo dib u dejin deg deg ah. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in dalku galo firaaq dastuuri ah ka gadaal 15-ka May 2026-ka. Sidaas darteed waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed si aan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed, amni iyo mid hoggaamineed. In la sii daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifo sharci darro ah u xiran. In saaxiibbada Soomaaliya ay si togan u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan kala guurka. Maadaama isbahaysiga NCFC uu aaminsan yahay in talo midaysan lagu wajaho caqabadaha siyaasadeed ee dalka soo food saaray, isbahaysigu wuxuu caddaynayaa inuu u furan yahay cid kasta oo la wadaagta aragtidiisa iyo himiladiisa, si wada jir ahna loogu gaaro isbeddel dhab ah oo dalka ka hirgala iyada oo aan dhiig daadan. Guddiga hoggaaminta. Musharaxiinta waad haysataan waa Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, musharax madaxweyne, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, musharax madaxweyne, Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne, Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne, Faarax Salaad Dharaar, xogeyaha isbahaysiga. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.